Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mahad Axmed. Waxaan maanta sii wadaynaa chapterkii maadada Government and Politics ee dowladda iyo siyaasadda, chapterka lixaad ee hogaaminta iyo maamulka, casharkiisa labaad oo ah Leadership in Islam ama hogaanka iyo Islaamka. Marka uu dhammaado casharkani, haddii aan la idmo, waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxaan ama ardaydu ay fahmaan qodobada soo socda, inay sharaxi karaan sida uu Islaamku u qeexay hogaanka, iyo qodobka labaad oo ah inay sheegi karaan roolka ama doorka uu leeyahay hogaamiyuhu marka la joogo Islaamka, sida Qur-aanka iyo xadiisku waxa ay ka yidhaahdeen hogaamiyaha, iyo ugu dambeyntii inay qiimeeyaan hogaaminta Islaamka. Haddii marka definitionka aan ku bilowno, tusaale ahaan, ama waxa la yidhaahdo qeexitaanka leadershipka, Islaamku wuxuu u yaqaanaa waajibaad iyo aaminaad qofka hogaamiyahahi uu dareemo oo isla markaasna uu ku qabo dadka uu hogaaminayo inuu aaminsan yahay inuu yahay qof u qalma, dadkuna ay ku aaminaan waxa ay u dhiibteen. Islaamku waxa u yaqaanaa hogaaminta cibaado, mid Ilaahay loogu dhowaanayo. Sidoo kalena leadership in Islam ma aha oo keliya in dadka loo adeego xagga adduunka, laakiin in lagu hago in qofku uu dadka adduunkooda iyo aakhiradoodaba ka shaqeeyo, inuu dadka u ogolaado inay si fiican xagga nolosha ay ka gaaraan horumar, isla markaasna u diyaargaroobaan aakhiro. Tusaale ahaan, Ibnu Taymiya waxa uu ku sheegay waxa loo yaqaano wilaayada inay tahay maintaining the religion of the people such that if it is lost, haddii in dadka diintooda loo ilaaliyo, maxaa yeelay haddii diinta dadku ka lunto, waxay noqonayaan dhammaantood kuwa khasaaray. Si marka diinta loo ilaaliyo, dadku waxay u baahan yihiin in noloshana la ilaaliyo, in dadka laga saaciido inay fahmaan diinta. Marka dadka oo fahma diintooda waxa ay ku jidhaa adduunkooda iyo aakhiradooda, sida uu leeyahay Ibnu Taymiya. Haddii tusaale ahaan marka leadership in hadith maalan, tusaale ahaan waxaa halkan ku qoran saddex xadiis. Midka koowaad wuxuu sheegayaa qof kasta oo ah oo muslima oo ah la hogaamiye waxa uu faran yahay inuu adeeco hogaamiyaha, sida xadiis sal ly slam nebigu uu ku yidhi: "Whoever obeyed the leader, he obeyed me, and whoever disobeyed the leader, he disobeyed me." Qof kasta cidda hogaaminaysa oo ah hogaamiyaha Islaamka in uu qofkaasi noqdo qof adeeca. Xadiiska ku xiga wuxuu sheegayaa: "I order you five things." Shan waxyaabood ayuu nebigu faray. Qodobka koowaad waxa weeye waxa loo yaqaano aljamaaca, ama in qofku uu dhegaysto qofka hogaamiyaha. Labo, inuu adeeco. Saddex, waxa loo yaqaano migrationka ama hijrada, marka la hijroonayo in looga dameeyo cidda hogaaminaysa hijradaas, iyo ugu dambayntii jihaadka in ayadana looga dameeyo. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye saddex qof haddii ay safrayaan, waxaa waajiba in qof ka mida uu yahay hogaamiye. Marka dhammaantood waxay muujinayaan in Islaamku halka uu dhigay hogaamiyaha, iyo in sidaynu ku arki joogno qodobka halkan, tusaale ahaan importance of Islamic leadership. Qodobka koowaad waxa weeye Islaamku waxa uu yidhi qof kasta oo ka mid ah muxuu ahaa leadership, dhaqdhaqaaq kastoo la samaynayo, hadday jihaad tahay, hadday migration tahay, hadday safar tahay, waxaa loo baahan yahay inuu cid hogaaminayso. Importance of leadership is like an engine of train. Halkan waxa weeye waxa lagu soo koobay Islaamku waxa uu leeyahay haddii dhaqdhaqaaq la samaynayo, sida tareenku uu ugu baahan yahay injiinka ama motor ama gaarigu ama diyaaraddu, wax walba oo motor dhaqaajinayo ayaa leadershipkana loogu baahan yahay. Only Islamic leadership can solve the problem of humanity. Islaamka marka laga hadlayo leadershipka, Islaamka ayaa xallin kara waxyaabaha la yidhaahdo humanity-ga ama biniaadanimada iyo waxyaabaha la xiriira. Maxaa yeelay qof kasta, qofka hogaamiyaha muslimka ahi, darajadu doono ha joogo, ha ahaado qof madaxweynaha, wasiir iyo wixii ka hooseeya, qof kasta oo hogaamiye ah ama koox ama iskuul ama shirkad, waxa uu qabanaya keliya maaha inuu hogaaminayo dadkaas, laakiin wuxuu arkaa inay cibaado tahay. Sidaa daraaddeed humanity-ga ayuu ilaalinaya.
Halkan waxaa ku qoran tusaale ahaan difference between secular and secular leadership, oo ah hogaaminta xagga Islaamka marka laga fiiriyo iyo wadamada aan Islaamka ahayn ama cilmaaniga maalan. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku qoran, dhinacan waxaa ku qoran midka cilmaaniga iyo midka Islaamka. Kan koowaad waxa weeye secular leadership target is a self establishment, waa wax qofka ku kooban, halka kan kalena uu yahay qofka waxa la gaarsiinaya in adduunyada keliya looga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa in qofka Jannatul Firdowsa ama highest position in paradise, halka ugu sarreysa jannada, in qofka loo sheego inuu halkaas ay tahay inuu gaaro, adduunkana uu shaqeeyo, aakhirana uu shaqaysto. Qodobka labaad waxa weeye leadership work. Xagga marka laga hadlayo secularka ama cilmaaniga ama wadamada aan Islaamka ahayn meelaha ay ka jirto leadershipku, waxa ay ka hadlaysaa dad ayay tixgelinaysaa, waxay muhiimadda siinaysaa dad wax qabtay, waxay muhiimadda siinaysaa cidda wax laga qaaday ama sourceigu waa dad wax qoray iyo theories, sida aan kusoo aragnay lectureka, macnaha lessonkii hore. Laakiin Islaamku sourceiga ama meesha qofkani waxa uu ka shaqeynaya Ilaahay ayuu wuxuu kaga raadinayaa dembi dhaaf shaqada uu qabanayo, isla markaasna xogtana wuxuu ka qaadanaya, sidaynu arki doonno, Qur-aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca iyo wixii la mida ayuu ka qaadanaya. Halkan marka waxaa ku qoran guiding principles, waxyaabaha maxaa hagaya, maxaa inoo ah base markaynu ka hadlayno Islaamka xagga hogaanka. Qodobka koowaad waxa weeye trust, amaana, qofku inuu dareemo in uu hayo wax la yidhaahdo waa maxay, amaana inuu hayo. Qodobka labaadna waxa weeye takliif ama responsibility, waajibaad inuu dareemo, iyo mas-uuliya, in lala xisaabtami karo. Qofkii waa la aaminay, shaqaa loo dhiibtay, inuu mas-uuliyaddaa dareemo waaye. Qodobka labaadna, I mean, qodobka ugu dambeeya oo ah accountability, waa inuu ogolaado in lala xisaabtamo. Haddii saddexdaa qodob marka base ay u yihiin, in wax la khaldo way adkaanaysaa. Sababta waxay tahay waa guiding principleska Islaamka uu leeyahay. Haddii trust uu jiro, ammaano ay jirto, takliif uu jiro, mas-uuliya ay jirto, ama trust, responsibility and accountability, waxa ay muujinaysaa in wax walba ay sida loogu talagalay u dhacayaan. Halkan waxaa ku qoran moral basis of Islamic leadership. Sida caadiga waxyaabaha u ah moral basiska ama meelaha Islaamka uu ka duulayo waxaa number one ah Islaam, sida ka muuqata shaxdaas. Marka laga soo bilaabo Islaam, imaam, waxaa loo yaqaan ixsaan iyo taqwa, dhammaanta waa four stages of spiritual leadership. Haddii marka waxyaabaha Islaamka uu farayo dadka la ilaaliyo, imaamka la ilaaliyo ama iimaanka la ilaaliyo, ixsaanka la ilaaliyo, taqwada la ilaaliyo, waxaa markaas meesha ka baxaysa inay timaado khayaano, inay timaado qofku inuu keliya uu iska gado dadka, laakiin uu ogaado markuu Islaam yahay inuu cidda eeganaysa meel walba uu joogo xilli kasta inay Ilaahay tahay, in waxyaabaha cidda uu ka qaadanayo sourceiga iyo macnaha leadershipka iyo hoggaanka inay tahay Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo waxa loo yaqaano khulafaa raashidiinka iyo asxaabtii iyo dadkii hogaamiyaashii wanaagsanaa Islaamka. Tani waxay sheegaysaa the concept of leadership in Islam. Islaamku halkuu dhigay positionka ama feker ahaan. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah trust. Trustingku wuxuu yahay qofka kan waa la doortay, waa in la aaminaa, isaguna waa inuu aaminaa dadka uu dirsanayo, in la is aamino waayo. Inay timaado wax loo yaqaano inuu qofkii uusan qof isla weyn oo uu yahay qof humble ah. Midda ku xigtaa waxay tahay in laga shaqeeyo dadku siday horumar u samayn lahaayeen. Keliya in qofku inuu soo saaro hogaamiyaal. Si kale haddaanu idhaahdo, meelaha qaar waxay yidhaahdaan hogaamiyaha wanaagsani waa qof soo saara hogaamiyaal kale, laakiin ma aha qof soo saara dad mar walba isaga u ah dad daba jooga oo taabiciina, laakiin inuu soo saaro dad diyaarsan oo meelo kala duwan ka noqon kara, shaqooyinka qaban kara, xataa marka lagu daro midka isagu uu hayo, markaa positionka isagu uu hayo, inuu markaa qofka nooca u diyaarsan yahay. Inay cadaaladi jirto. Cadaaladdu waxay tahay in loo siman yahay waxyaabaha qof kasta meesha uu leeyahay in la dhigo. Maalan, in haddii qofka macnaha waxa lagu qiimeynaya inay tahay waxqabad, karti, aqoon iyo wixii la mida, sida haddaba ay sheegaaniin wadamada aan Islaamka ahayn. Promise keeping, oo ah in ballanta la ilaaliyo, waxyaabihii lagu ballamo iyo waxyaabaha dadku ay qorteen oo sharciga in la ilaaliyo, aad bay iyaduna muhiim u tahay. Marka kuwaas waxa weeye waa parameterska ama tiirarka uu ku taagan yahay Islamic behaviorku. Haddii marka dhaqanka Islaamka lagu dabaqo hoggaanka, waxaa imaanaysa marka in wax kasta sida loogu talagalay ay u dhacaan. Tani waxa weye source of Islamic leadership principleska xaguu ka imanaya, midka ugu hooseeya ilaa midka ugu sarreeya. Waxa weeye kan waa midka ugu hooseeya, waa baseka. Sourceiga xaguu ka imanaya? Sourceigaas waxa weeye number one waa Qur-aanka. Qur-aanku waa meesha ugu horeysa oo qofku ay tahay markuu hogaaminayo inuu mar walba u noqdo. Qodobka ku xigana waxa weeye waa axaadiista Rasuulka sal alay wasalam, Midda ku xigtana waxa weeye xigmadda iyo hogaankii iyo qaababkii ay u hogaamiyeen khulafaa raashidiinka, iyo ugu dambayntiina cid kasta oo islaama oo ahayd ciddii wax soo hogaamisay, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa maanta, cid kastoo wax lagaga dayan karo oo ah islaamka. Culimmada iyo ijmaaca waxay isku raaceen in mar walba ay noqoto meesha sourcega wax laga qaadanaya inay noqoto. Qodobkaas marka afartaa qodob waxa ay muujinayaan sida u kala sarreeyaan ayay u kala muhiimsan yihiin. Midka ugu horeeya Qur-aanka ilaa midka ugu dambeeya ijmaaca waa sourcega halka laga qaadanayo xogta leadershipka laga qaadanayo. Qodobkan aad buu muhiim u yahay marka laga hadlayo characteristics of a leader in Islam. Qofka islaamka ahi wuxuu ka duwan yahay dadka kale ee aan islaamka ahayn marka hogaaminta laga hadlayo. Marka halkan waxaa ku qoran lix qodob. Lixdaa qodob haddii laga helo, waxyaabo badan ayaa iyagana dhaqan geli kara. Waana meesha aynu qodob aynu hore usoo sheegnay oo ahaa dabeecadaha ama wax la yidhaahdo roleka qofka hogaamiyaha muslimiinta uu ku dhex leeyahay bulshada. Kow waxaa ka mid ah humility wax la yidhaahdo, oo ah qofku inuusan ahayn qof isla weyn, qof humble ah, dadkii ku dhex jira, mar walba dadkii la tashanaya, isku dayaya inuu dadkii ka mid noqdo, sida uu macnaha u dhaqmi jiray Nebigu sal alay wasalam iyo asxaabtiisa ay ahaayeen, inuu halkaa mar walba ka soo qaato sida aan sheegnay. Qodobka ku xigana waxa weeye consultation, inuu shura la sameeyo, in dadkii talada wax laga siiyo, dadku ay talada. Qodobka ugu muhiimsanna weeye, sababtu waxay tahay qofku inuu go'aan iska gaaro maaha oo uu noqdo dictator. Waa inuu qofku yahay qof dadka la tashanaya. Kan ku xigana waxa weeye qof daacada, wixii loo dhiibtay inuu daacad ka yahay, oo uu yahay qof aan khayaano iyo wax la mida iyo wax isdabamarin iyo ninjeclaysi iyo qabyaalad iyo wax la mida qof ka fog. Midda ku xigta oo afraadna waxay tahay waa competence, waa karti. Halkii maalan qofka inaan lagu dooran qofka kani waa qof aqoon leh oo keliya, waa qof xoog weyn, waa qof reer badan ka dhashay, laakiin in lagu xusho qof shaqadaa qaban kara. Mumin alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka awoodda leh ee mu'minka ahi inuu yahay, sida macnaha xadiis Nebigu ahaa sala Allahu alay wasalam, qof awood leh, competence, karti leh, shaqadaa qaban kara. Qodobka shanaadna waxa weeye inspiration, inuu dadkii mar walba ku sameeyo wax la yidhahdo motivation, in dadkii qofkii wax qabtay reward la siiyo, qofkii aan wax qaban iyo qofka aan wax, macnaha kii shaqeeyey, kii aan, labada qof inayn sinayn, mid shaqeeyey iyo mid aan shaqayn. In mar walba inspirationku uu ka yimaado, motivation ay tahay in la dhiirigeliyo qofka wax qabanaya, dadka shaqeynaya, si shaqadu u qabsoonto. Midda ugu dambaysana waxay tahay dulqaad, qof dulqaad leh, u dulqaad leh waxyaabaha dhacaya ee aan ka hor dhacayn mar walba, ama aan lahayn inuu la boodo xanaaqiya mar walba, muxuu ahaa, ay ku gadaaman tahay caro iyo wax la mida, inuusan noqon. Intaas marka haddii aan marka soo ururino, halkan waxa weeye waa review questions, waa su-aalaha maalan inaan qeexi karno leadership in Islam. Markii casharadaas casharka aad aragto, inaad qeexi karto leadership Islam. Hore waxaan usoo sheegnay waxa uu yahay leadershipku guud ahaan, laakiin marka Islamic perspective laga fiiriyo, waa maxay leadership? Okay, qodobka labaad, waa maxay doorka qofka hogaamiyaha ah ee macnaha muslimka ah ee diinta islaamka haysta ee dadka muslimiinta hogaaminaya, doorku doonaha kaga jire, roleka uu ku leeyahay maxay tahay? Qodobka ku xiga ee saddexaad, in aad qori karto ama aad taqaanid laba aayadood ugu yaraan oo Qur-aana oo ka hadlaya hogaaminta, iyo hal xadiis oo isna ka hadlaya hogaaminta, leadershipka, oo ah kuwii aan soo aragnay. Iyo qodobka ugu dambeeya, su-aasha ugu dambayso ah explain how Islam consider leadership, inaad sharaxaad ka bixin karto muhiimadda ay leedahay waxa la yidhaahdo hogaamintu islaamka u leedahay, halka islaamku uu dhigay qofka hogaamiyaha iyo hogaaminta laftigeeda. Aad baa umahadsantihin.